Oo aqoon aad ka faa'iidayso oo dadku iyo dalkuba wax ka faa'iidayaan. Ku soco.
Marka faa'iidadu waxay noqonaysaa inaan reer la soo qaadin, xisbiyadii hanaankaynu u gudubnay in lagu ekaado oo layaa reer Wadani, reer Kulmiye, reerkaa sidaa in loo wajaho. Reer hebel marka lagu soo dhibso, dad badan baa markiiba xanuunsanaya oo soo hinqanaya oo maxay tahay aragtitiaadii ka duwan, idigu haddana isku si wadankii u daafacaya, haddana xag kale bahashan qabyaaladda layaa waa xanuun. Anagii wayna bareenba, wallaahi bilaahi dambe aan aqoon iminka waaban xanuunsanayaaba haddaan ku idhaa mala yaabaysa virus la isqaadsiyo soo bahasha weeye.
Waa mara waaxid, waa khayrad.
Aada iyo aad. Marka eeda waxa weeye waxyaabaha maanta cusub waxa weeye waa wax laga naxo baarlamaankeena inay maanta Xamar oo laga hadlay inay maanta haddana dib u dhigaan oo yidhaahdaan waaba lalaalayaa, lagama hadli karo. Dee waa arrin le dhibaatadeeda. Waxaa kaloo iyana soo korodhay ninkii Ismaaciil Cumar Gelle ee madaxweynaheenu dhawaan ka yimiin, haddana uu weerar ku qaaday DP World, isagoo yidhi mandaqadan waxay ka wadaan ay ugu soo food saarayaan maxay tahay mashaariicdan ay leeyihiin horumarinta waa mandaqada dhibaatay ku yihiin.
Miyuu ka hadlay?
Haa, eeda wuu hadla.
Oo markaa ma waxbay isku ogaayeen Cabdiraxmaan markuu ka yimi way buu uga hadla?
Laba way noqon kartaa in xag
Markaa maxaa ku jira halkaasa? Halkaasa laftigeedayba ka shidan tahay.
Halkaasay ka shidantee waxa weeye nin baa wuxuu yidhi habartu siday kuu legadamsi meeshaasi siba ahayd, anna si xun baan u taagnay, yana sinsaaraday tiqiine.
Ha, wuxuu saddex baa isu kay galay saddex. Anigoo si xun u taagnaayo meeshoo simbirixaa iyo habartoo sinsaarada taqaano.
Waka isagoo meeshii ka yimi baarlamaankii oo diiday, maxay ahayd lay diiday, maxay ahayd in Xamar la hor istaago Iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dadafeeyey oo weeraray Imaaraadka, iyo isagoo laleeyahay wuxuu u baxayaa dhowaan Kenya.
In la laabo.
Waxyaabahaasoo dhan khatar baa ku gadaaman. Marka in laga hadlo way wanaagsantahay. Anigana waa ii xilli dambe, waan ku salaamay inuu eedo ha laga doodo si fiican. Khayr baan idiin rajeynaya, waana mahadsantiin eedo.
Habareer, waan ku salaamay. Maxaa cusub, habareere?
Maya, maan arag dhammaysay maan arag weerarkaas uu Ismaaciil Cumar Geelle weeraray, balse Facebook waan baaraya, Facebookan ka baaraya.
Anigu waan soo arkay.
Maya, laguma soo af Soomaali, maya, luqadda Faransiisku ku waraysiga ku baxay. Markaa waa waraysi dhinacyo badan buu taabanaya, ku socda dee waa caadi waanu eegi.
Okay, waayay kalaayo, bal soo dhawow abaryare. Sidaan usoo kala horeyna waxaan doonayaa inuu aad baad hal adaygay inaad u mahadsan tahay, thank you. Bal kalaayo soo dhawow, su-aalahan islaha weydii hal adayg hadalkaas.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Horta waxa weeye waa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, siyaasigii weynaa.
Waaniyo xusbiga Wadani dhe, horta baash meel la iskula maydhaa.
Waxa weeye dadkii yaqaanay mucaaradnimada iyo muxaafidnimadaba, dadkii aan xisbiga ku ahayn adeerkay baa haystiyo eedada inankeedaa dhalay. Horta intaas waa anigaa isukiin sheegayay, waana idin salaama.
Laakiin waxa la xusbiga Kulmiye waxa ku jira kalaayo, inkastoo aan doonayo topiga inaan inaga duwo, waxa la kalaayo xusbiga Kulmiye ummad badan oo xitaa berigii la moodayay inay la socdaan oo laakiin ka soconayo, xitaa wasiiradii waxaasoo dhan imka waanu la socona, waanu ognahay. Armad adigu kuwaa ka mid tahay armadkuu sheekeeye kaa sheekaysan waa sharkaa hala sheekaysan tahay.
Kalaa soo ka habeen dhaweyn noqon karta weeyaan Kulmiye
Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Eedda, xalay ereygaad igu haysatay adigu leed waxaa qaar rag badan caayay hoosta iyo dumar badani sooma dhaboobino iminka adigu maad sheegahan.
Kuma ereygu waa kee?
Ereygii la yidhi aan ku lahaa ina Cumar Geelle waxaa lagu yidhi kama hadli kartid oo Faransiiskii ayaa ku yidhi.
Maxay kama hadli kartid? Ma DP World?
Kama hadli DP World markayd ku lahaa labada safiir baa la kulmay, ay dad badani ka xanaaqayeen.
Dee ha eeg halkaas laftigeeda eedo. Horta anu shaashada in cid lagu caayo ma jecli. Qofka dadka ku caayana markaan arko waan qabsadaa oo waan qabtaa. Laakiin eedo eeg adiga arrintaasi miyaan Cabdiraxmaan laftigeeda liidnimo ma ku tahay marka la odhan karo arrimihii masiiriga dalkiisii dal kale uu la joogo lagu leeyahay kalagamaba hadli kartid?
Eedda, waad ogtahay eedda, xisbigan iminka haysta In fari ku gudan tahay markuu mucaaradkaa iyo iminkaba. Markaas Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu xataa haddii ay sidaahdeen ka hadla, waa loo digay. Waxaa la yidhi kama hadli kartid. Dowlado ka waaweyn oo Somaliland iyo Jabuutiba ka waaweyn baa yidhi kama hadli.
Dee taasi eedo Ilaah baan kugu dhaarshe, taasi waxa la hal maxaa la yidhi, awr walba waxaa hal laba madagood la dhingiday, mise awr walba waxaas ma ku dhal wanaag baa miyay ahayd mahmahsahay? Cabdiraxmaan ma sharaf bay u tahay arrimihii masiirigiisii haddii loogu hanjabo la yidhaahdo ha kaga hadlin? Yacni eeg, in looga lixo jeclo badan yahay miyaynan muuqanaynin?
Wax aynu iminka isweydiinayna mise waa waxaynu hore u ogeyn xisbiga Wadani in looga jeclo badan yahay?
Jawaari xaq adaa ila daafacaye. Annagu eeg, annagu in annagu eeg Adaa annagu inaanu ku ilaalino Cabdiraxmaan oo ku qaylino oo nidhaahno Cabdow ka daadaasaanu eeg, annagu ka daa baanu leenahay, ka daa, ka daa, waxaanu wadno weeye.
Ma daafacan.
Markaa ku soco eedo, waa untaan ka hadlaayay.
Anigu maan daafacan. Anigu waxaan lahaa mucaaradnimada wixii aynu aragno aynu ka hadalno, laakiin haddii la yidhahdo waxaasaa la lahaa oo dabeetana aynu caytanno, wixiina ay dowladdeennii tahay, dowlad xuni waxay dhaantay dowlad la'aan.
War horta eedo horta ka laayo Marka ugu horeysa qolkaygan cidi wax kuma caydo. Anigu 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 eg, ma qof eg, anigu qofku horta hadal marka ugu horeysa soo dhaca ma qaban karo.
Inaa lillahi wa
Aniga qolkaygan xitaa waa la duubaa, baraha bulshadu ku jira isagoo duuban. Xitaa waxaa soo qaata websaydo waaweyn baa soo qaata. Anigu qadiyadda Somaliland baa eedda halka lagaga hadla. Anigu waan ilaaliyaa in meel ka dhac yimaado. Weliba wallaahi dadka waan tushaayo, waxaan soo qaataa dadka aan aqoonta ku tuhmaayo. Dadkii waan kala barta, ma garata? Oo qofka maaragtay in la iskaga sheekeeyo ama wax maalayacniya laga hadlo weliba waan ilaaliyaa. Laakiin haddii qof hadal mar wuu ka dhici karaa. Eeg hadda Cabdiraxmaan, qadiyadda Somaliland eedo, eeg hadda adaan duminaynin baad ka hadli kartaa. Marka horeba Jabuuti cadow bay inagu ahay. Cabdiraxmaan waa laga yaabaa wixii uu watay ee islahaa ka hadal ee ina Cumar Geelle ku toojargarayn lahaa, dee in dowlado ka xoog weyna tidhi kama hadli kartid. Marka taasi taanu ka hadlaynay un weeye. Annaga laftiga bal annagoo muwaadiniinana ka waran markii dowlada yidhahdeen kama hadli kartid Cabdow. Markaa ku soco eedo.
Anigu idinma lihi xisbiga Wadani ayaan daafacay. Anigu waxaan ahay Kulmiyaan ah. Laakiin aniga waxaan
Eedo wallaahi arrintaa waa laysaga imanaya, ku soco.
Laakiin aniga waxaan aqaanaa in aanan wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhimaya aanan ka hor iman. Anigu xisbiga Kulmiye waxaan ku ahay mabda, laakiin kuma ihi hebel baan nacebahay iyo hebel baan jecelahay. Aan ka gudbo arrin kale
Oo yaan jecelahay, yaan se nabcay. Anigu qolkaygana anaa soo furtay, yaan necebay, yaan se jecelahay.
arrin
Maanta heedhe, inaga daa muranka habaryaray, inoo wad sheeka waxaad siyaasad weyn baad ku jirtaa iska daa.
arrin kale Arrin kale ku wada, arrin kale, arrintaa ka wacan.
Kow.
Horta ayaantii dhaweytood iyo iminka markuu baxayo Cabdiraxmaan, labadaba waxaa kadabada ka riixaya nimankii tujaarta ahaa.
Kow.
Nimanka tujaartana dabada waxaa ka soo riixaya China.
Kow.
Labada wadan uu u baxay Cabdiraxmaan, kanuu u baxay iyo kanuu iminka u baxayo, labadaba waa labada wadan ee iminka westernka isku kacsan yihiin. China iyo Nairobi iminka aad, Maraykanka iyo Nairobi aad bay isku kacsan yihiin.
Waan gartay.
Oo hadallo uu ka yidhi markii uu China tegey baa aad looga xanaaqa.
Bal halkaa ku celi, yaa isku kacsan China iyo Nairobi?
China iyo maya, waxaa isku kacsan Maraykanka, westernka iyo iminka iyo Kenya.
Westernka iyo Kenya isku kacsan, waan garta.
Oo Ayaantii dhaweyto uu tegey madaxweynaha Kenya, uu tegey China, ayuu wuxuu yidhi way dhammaatay xooggii uu ku haysan jiray Maraykanku adduunka.
Okay, waan garta.
Taana aad iyo aad iyo aad buu Maraykanku uga falceliyo, uu ka xanaaqa.
Waan gartay.
Jabuutina waynu ognahay oo China gacanta ku haya dhaqaalihiisa.
Taas waa la Mara waaxid, waan garta.
Marka halkaa waxaad ka dheeganaysaa in ay China gacan inagula jirto mar haddaynu booqanay wadamadii uu dee uu watay China.
Marka waa yahay Cabdiraxmaan taa miyuu ku sacan yahay inuu arrinteenii iyo wadamada westernka aynu inagu aynu xidhiidhka la lahayn inaga duwo Oo China iyo danihiisii inoo duugo. Taas markaas miyaynu ku raacnaa arrintaasoo dadkeena reer Somaliland ama shacab iyo dowlad miyaynu ku raacnaa mise bal halkaa laftigeedu farage halkaa ka hadal bal.
Dee waaniganba idiin sheegayan ku leeyahay jihadii aynu haysanay iyo dadkii aynu ictiraafka ka sugaynay waxaad mooddaa in dhabarka loo jeediyey oo qunyar qunyar looga siibanayo.
Maraa waaxid waaba awalba waa la ogaa, waan garta.
Sababta ku keenaysaana waa laba sababood. Sababta ku keenaysaa, xisbiga Wadani waxaa maal gashaday China iyo dowladuhu dabada ku wato iyo Turkigu.
Waan garta.
Amba ha noqoto Xamar, amba ha noqoto Gadar, amba ha noqoto Jabuuti, iyagaa dabada ku wata, iyaga iyo qoladan reer Laascaanood bee magafayaasha ah.
Waan garta.
Marka waxaad moodaa siyaasadeennii
Okay. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle caawa weerar culus ku qaaday Imaaraadka. Kalaaw laguma maqlo.
Aynu miyaad idin maqlahan?
Wuu kaa
Dhegihiina waa idin cuslaadeen.
Maya, waa khadka in yar kaa xumaaday, hadda lagu maqlaa.
Marka aniga waxaan leeyahay halka khatarta ugu weyn meesha imika inagu keenaysaa waxa weeye ictiraafkii jaranjarada ugu dambeysay aynu sugaynaa islahayn imkaa lagu dhawaaqaya in dhabarka loo jeedinayo.
Waayahay, eeg halkaa markay marayso arrinta Jabuuti iyo arrintan China, eegada waa uun arrin isku xidhan, waana wixii aanu ka hadlaynay annagu ilaa iyo maalintii Cabdiraxmaan la doortay. Horta dadkan halkan yimaadaa dad badan ayaa arrimaha Somaliland dad ka shaqeeya baa halkan yimaada. Wararka ay soo helaan, wararka hamoodin in laga soo helo only dadka reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, wararka Soomaalida uun lagama soo wada helo. Anigu dadaan wararka Soomaalida ka soo helin baa yaa igu xidhan oo xaaladda Somaliland meelaha ay wax marayaan marba lala soo socodsiiyo oo wadamo kale iyo dadyow kale ay lala shaqeeya. Dadka halkan yimaadaa laftigooda waa ka mid. Haddaynan inagu markii ugu horreysay waa laynoo sheegay MOU-ga in Cabdiraxmaan buulka geliyey. Wallaahi markii ugu horreysaa laynoo sheegay. Halkan kalaayow adigaaganaaba ku asraartamayay MOU-ga, yacni arma janis ka wana ama wadadii Kulmiya dee miyaynu ku khasbi karnaa wado kale oo ka wanaagsan Cabdiraxmaan hadduu inoo hayo oo kale, masalan markii Maraykanka la hadalhayay ayaamihii hore.
Aniga waxaa maya, aniga eeda mid baan, aniga hal mid baan dadkeena dad badan iskaga hornimi, amba Twitter ka noqotaanba halkan waxaanu iskaga hornimi. Waxaan leeyahay yaynu iska dhigin wax ay Etoobiya oo quri ay walaalkeen ruma tahay oo ay naf inoo hayso. Etoobiya waxay eegataa danteeda. Aniga waxaan leeyahay war aynu inagu danteenna eegano.
Eeg.
Weligay ma odhan Cabdiraxmaan, eeg dhege, hortaan ku yaro dhameeya intaa. Anigu malihi xisbiga Wadani danteennuu wadaa, laakiin anigu waxaan leeyahay xisbiga Wadani marka aynu canaano aynu leenahay war maxaad meeshaa ka soo qabanaysaa, laakiin waxayaynu odhan waxaa ka cadhoonaysa Etoobiya. Aniga ereygaa Etoobiya ayaa ka cadhoonaysa.
Okay, ii kaadi.
Etoobiya shucuurteena may eegin marka Xamar tegaysa.
Ee kelmadda anaa kugu qancinaya eedo, inaad fahantaana fiican. Horta eedda, adduunyadu waa jaanis. Haddaad jaaniska luus aad jaaniska haddaad waysgarayso oo jaaniska aad seegtana, tii 60kii jaanis bay ahayd inaga lumay. Etoobiya laftigeedu waa jaanis, tan Maraykanku waa jaanis. Haddaynu jaanisyada lumino oo aynan dowladdeena jaaniska markaa taagan aynan ku cadaadin, haddaad eedo mooji inaad wax iibisado, weligaa dukaan furatay iyo inaad noqotay qof ganacsiya, qofka ganacsadihii wuxuu sameeyaa marka uu wax iibinayo inuu dadka u yeedho, "Kaalay, waxan iga iibso, intanaan kaa dhimaya," siiba weliba waddankeenna, "intanaan kaa dhimaya." Itemka uu hayo marba dhinac buu u saaraa, sidanaan kaa odhanaya, waa kana eeg, hadda kan kalena fiiri, eeg. Hadda innagu eedo waxa aynu haysanee iibinayno waa sida xoolaheenna nool. Neefkaaga markaad saylada keento waa la tuujiyaa, dhabarkaa la xafuujiyaa, dabeedna hadduu doono qofku wuu ka dhaqaaqaa, dabeedna waad u yeedhisaa, "Mee intanaan kaa dhimaya, iibso, mee waa sidana iibso." Innagu saylad baynu nahay.
Waxa weeye sayladeenna waxaynu xaq u leenahay, eedo, inaynu wax ku sabno oo dhadha naga iibso, sidan u rog. Xaq baynu u leenahay inaynu wax ku sabno oo wax ku iibso oo yacni aynu noqono dad xadaariyiina oo wax soo jiita. Labada dukaan ee iska ag furan, marka qofka xadaariga ah ee furfuran ee dadka la macaamili garanaya, fariidka ah ee furfuran ee soo jiidashada leh dukaanka uu hayo, iyo qofka amuumaha ah, xitaa hadda waxba laga yaabaa kanaaba daacadsan oo wanaagsan oo haddee bidkay wanaagsanba oo xagga Ilaahayba ku fiican iyo qaluub iyo wax kastaba, iyo qofka shaxaariga ah ee haddee bidkay wax soo jiidashada leh isku mid ma noqdaan. Qofka shaxaariga ah ee wax soo jiidashada leh ee furan, Soomaalidu horeyna u sheegto, waxay tiri: "Albaab furan lama gala, weji furan baa la galaa." Eedo, haddaynan inagu shaxaariye noqon oo wejigeenna furin oo aynu nidhaahno inagu waxbaanu haysanaa, yaa wax yaga shaqo ku leh, annagu cidna isku khasbi mayno, aynu eedda la dudno halkaa haddii midkay camoodhino, dee cidi waxba inaga iibsan mayso. Nin wixiisa la ordaya oo dhegeyso.
Absolutely. Anigu eeda meel anna aan meel yar kaa tuso, dad badan baa ku sugaya, waa ka digaya because dad badan baa kusoo qabsaday. Aniga waxaan leeyahay iminka eeg ninka siyaasiga, anna waxaan kaaga soo qabanaya ninka siyaasiga Somaliland ee maalinta madaxweynaha doonaya, inta ugu badan kama ololeeyo mana keergareeyo beesha uu ka soo jeeda degaankeeda. Wuxuu u qaataa guarantee, wuxuu idhahdaa kolley way ku siinayaan oo waxa weeye waa beeshaadii. Marka investment badan ma geliya iyaga, laakiin wuxuu geliyaa meelaha kale. Aniga waxaan leeyahay yaan guarantee laynoo qaadan. Haddaynu daba orodno oo wax kasta ay inagu sameeyaan aynu xagga dambe ka tuurno, aynu nahno okay, Etoobiya Xamar bay tagtay soomaa, waxba maaha, ha iska tagto Xamar, waxay doontaa ka soo qaadato, guarantee baa laynoo qaadanaya, waxba heli mayno. Laakiin marka uu qofkii aad wax ka doonaysay arko inaad choices kala tegi karto, in aanu isagu gacanta kugu hayn ee aad khiyaarkaaga gacantaada ku haysato, xidhiirkiina aadan jarin, qofkii wuu kuu soo istaagayaa oo wuu xisaabtamayaa. Laakiin haddii ay dowladda Etoobiya inoo qaadato, okay, heshiis baad la gashay, ha saxiixina, meelaha kale bal horta soo eeg inay wax ku kordhaan, oo aanay inagala tashan oo aanay inaga raali gelin, laakiin innaga ay tidhahdo halkaa ma tegi kartaan, waxaa ma samayn kartaan, eeda waa tii guaranteega.
Eedo.
Marka aniga
Eeda inagu eegada, eeda inaguba duka eeg, Etoobiya uma xidhnin inagu. Eeg, Etoobiya maanu lahayn ha loo xidhnaado, laakiin anagu qodobkan ka hadlaya, weliba anigu filkhusuusan ka hadlaya, waxaan ahaa war kanaynu hubnaayo janis aynu ka faa'iidaysano, kanaynu hubnaayo.
Waa sax baan ku lehay, waa janiska Etoobiya, waa janis aad Waa janis.
Aynu ka faa'iidaysano. Laakiin eedda janiskii waa tii laynaga in la gubaan la doonayay iminkana anigu.
Eeda maya, eeda bilaa caleyk, su'aal baan ku weydiinaya, adigan ku weydiinaya, cid kale ma weydiinayo. Madaxweynaheenii tagay ee sharafta Ilaahay cimriga ha u dheereeye, dadaalka iyo xoogga uu saaray inaynu MOU-ga saxeexano, ba dadaal ka badan baa la saari karaa.
De isaga eeg, isagu wuu dadaalayay, laakiin isaga dadkiisii baan la dadaalaynin.
Dadka halkan inoo dhig. Dowladda Etoobiya dadaalkii aynu uu madaxweynaheenu geliyey ee ilaa lacagta looyarada loo shubay ee la keenay ee ay sidaynu ku gelayno layidhi sidaa iyo sidaa ku gala, ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku xataa inagala shaqaynaysay, Etoobiya xaqiisii mayna marisa.
Eedo, horta imaqal, waxaan sheegayaa kalaayow, horta Etoobiya laftigeedu waxa laynin faash laxaaba ma waayo. Iyada laftigeedu dee waxeeday sidataayoo waa biicdoon oo yacni teena jaanis ka wanaagsan ama uga jaban ama uga duwan, yacni eeg, waxbay iyada laftigeedu waxbay indha indhaynaysaa.
Kala su-aal baan ku weydiinayaa.
Bal ii kaadi, waan soo dhigaya in adeere. Teeda kale eeg, Etoobiya kuma qaldana inay wax indha indhayso. Inana Eg, inana kuma qaldanin, laakiin inagu haddaynu ogaan jaaniskeenna u buulgarayno, eeg hadda haddaynu u buulgarayno, dee eedda waa taas inagaa qaladkeeda leh.
Inaguna kuma khaldanin.
Teeda kale dee anigu waxaan maqlay xusbiga Wadani baa u tegay oo yidhi annagaa iskuma raacsanin inaanu ku siino hadebike inaad heshiiskan MOU-ga u fulo inta aanu doorashada ka soo baxayno, na sug.
Eeda 2023 bishii sagaalaad intaad YouTube-ka gasho.
Waxaad ka soo saartaa 23-kii bishii sagaalaad Cabdiraxmaan maalinuu khudbadaynayey. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, qofka khudbadiisii horaa la eega, wuxuu yidhi marka aanu nimaadno Thailand waa eraynaa, Chinaanu keenana iyo Turkiga. Waa hadalkii uu isagu yidhi.
Marka okay, waayahay.
Wuxuu yidhi, aan ku dhammeeyo horta, in yar, in yar yara sugan, yar in yar. Wuxuu yidhi heshiiska MOU-ga mar dambe wuxuu yidhi maanu arkin, laakiin ayaantaa wuxuu yidhi ma ogolin, waxaanu ogollahay maaha. Marka aynu ka hadlayno heshiiska iyo waxan iyo dowladda, anigu waxaan qabaa xisbiga Wadan inaanu dan u ahayn. Taa waa midaan idinku raacsanahay, halkan inoo dhig. Laakiin waxaan leeyahay, war dowladdaynu wax ka doonayno aynu istusno inaynu dhaqdhaqaaqi karno inagoon waxba saxiixin. China naftarkiisa u yeedh, tus inaad adigu wax samayn karto. Maraykanka iyo Etoobiyaba ha arkeen wax halkan kuma fadhiyee, kaalayo wax ila yeelo, waan ku ogolahay.
War anigu waxaan qabaa, war jaanis haddaad jaaniskaaga seegto, jaanis kale suu kuu soo mara way adagtahay.
Waa idinka baxay. Dad badan baa ku sugaya, soo qabaan, waan ka degaan ugu yahay.
Waaye, soo dhawow Xamsow, soona bal gaagaabiya, dad badan baa ina sugaya. Waa un waxaynu ka doodaynaa bal arrimahaas un si xigmadaysan na baynu arrimaha isu wada kortaagaynaa. Bal soo dhawow Xamsow. Wallaahi aad baan uga xumay arrintaas, wan aniga caawa waan ka xumahay, waan ka xumahay in Somaliland maalin walba qof aan dan u haynin gacanta ku qabto. Aad baan uga xumahay.
Jalamay wacade waan dooran horta, waan salaamaya dhammaantiinba. Dhowr qodob oo baad dee ka hadlaysanoo qabyaalada ugu horreysay oo qodobadan dambe madaxweynaha safarkiisii iyo Ismaaciil Cumar Geelle maanta hadlay, barnaamijyadaasa iyadana laga hadlayay.
Shaashada garaacay male.
Qabyaaladu heerkay marayso waynu garanaynaa waqtiyadii sanadadii u dambeeyey iminka. Qabyaaladna waxa weeyaan waxa wax ka qabta dee dowlad iyo dee waxa weeyaan ay inay dee ummadda jahayso. Waxa weeyaan waxyaabaha qabyaaladda iyo waxyaabahaas ku imanayaan dee halkii ciddii suulin lahayd waa xukuumadda. Xukuumadda dee maxay suulisaa? Iyadii baa ku timid dee. Markaad adiga offer kula jirto, cid ma dhaqi kartid, cid ma oran kartid, ma garanaysa. Marka horta taas waa taas. Waxa weeyaan qabyaaladda Wadani baa ina baray, Wadani baana ku yimi, xilkana ku fuulay. Waa taas, waa taa. Taa markaan ka nimaadno, madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu aaday Jabuuti, 3 maalmood buu ku maqnaa. Maalintuu halkan ka tegayey aad baa dee loo falqiyo, maxaa danaheed Somaliland lagu jira madaxweynuhu safarka halkaa ku tegey. Anigu dadkii taagnaa baan ahaa, haba yaraatee wax allaale wax dee Somaliland oo
Everyone baa lahaa, everyone intii in allaale intii Somaliland dan u hayso dhan baa lahayd.
Ma jirto baan wax laale ma jirto. Waxaan madaxweynuhu markuu tegayena dee waxa targetkiisa muu sheegin, hadhow markuu yimaadana ma sheegi doono wax dee uu ummadda halkaas uga keenay oo haba yaraatee dee dani inoogu jirto. Sidii bay u dhacday, madaxweynuhu wuu tegey. Intii uu Jabuuti joogay mar buu la hadlay qolo jaaliyad ahoo dad reer Somaliland oo halkaa uu habeen hotel kula casheynayay. Wuxuu sheegay walaalkii Ismaaciil Cumar Geele wixii ay ka wada hadleen inay isla wada afkarteen. Waxaa laakiinse laga wada hadlay, waxaa laga wada hadlay, wuxuu sheegay inuu ay yihiin dad isku dhaqan.
Dee waddankaaga soo rafac baa laga wada hadlay anyway.
Wax noocaasa buu yidhi. Shalayna waxaanu arkaynay wasiirka warfaafinta oo hadlaya, isaguna sidii intii unbuu sheegay. Haba yaraatee ma jirin wax halkaa ku dhex jiray oo ummadda loo sheego layidhi madaxweynuhu halkaasuu qodobada noocaasa buu kala hadlay Jabuuti, qodobada noocaasaba laysku afkartay. Haba yaraatee ma jirto. Waayo sababtoo ah dee inaguna waynu ogeynba. Waxaanu markaas inoo caddaynaysay madaxweynaha inuu isaga mar walba uu ahaa ka waxa weeyaan dee Ismaaciil Cumar Geele, maadaamuu labadii sane u dambeysaba ku jiray dagaal oo dagaal inala galay, dagaalku inala galayna ay ahayd mid uu Somaliland doonayay inuu aanay Somaliland noqon dal meel u socda oo waxa weeyaan dee halkii uu tallaabo haddii uu qaado talagalkiisa iyo dee waxa weeyaan ujeedkiisu mar walba uu yahay Somaliland hadday tallaabo qaado waa inaad la dagaalantaa. Dagaalkuu inala galay dee ayuu inagaga maqnaa oo waxa weeyaan nin dee dagaal inoogu maqan oo waxa weeyaan buu ahaa. Hadda markii madaxweynuhu u tegeyna dee wixii inoola dagaalamay uunbay ahayd inuu yidhaahdo waxyaabaha noocaasa hala joojiyo. Sidii unbay dee uu madaxweynuhuna sida muuqatay dee uu kaga yimi waxa weeyaan lagaga soo dee hawsha uu kusoo fuliyey, iyo dee maadaama madaxweynuhu xilligii Somaliland iminka markii ay mucaaradku ahaa, dee adduunku xulufooyin buu yahay, oo matoo kale Somaliland dee waxay haynu hayna waqtiyadii sanad intii u dambeysay, dee inta ugu badan inagu westernka iyo wadamada dee la xulufadaaba aynu mar walba aynu garab saaraynay, oo aynu waxa weeyaan hadday noqonayso Maraykanka, hadday noqonayso Ingiriiska, hadday noqonayso dee Imaaraadka iyo waxa weeyaan Taiwan iyo wadamada dee waxa weeyaan ayaynu mar walba inagu xulufo lahaynoo aynu ahayn kuwa isugu dhow. Xulufo kalaa jirtay oo Maraykanka waxa weeyaan Chinuhu hogaaminayo, oo dee Jabuuti, Soomaaliya, Turki, Qatar, wadamo noocaasa oo loolan fara badani kala dhexeeyo qoladan westernka, oo waxa weeyaan Geeska Afrika iyo Afrikadan bariga iyo Africa oo dhanba Chinesku dagaal fara badan oo dhaqaale xagga dhaqaalaha uu ka wado, uu doonayo inuu Africa waxa weeye dhammaanteed gacanta ku wada dhigo. Marka waxaynu ogeen qoladani inay gacanta mar walba ku hayeen oo garabkay haayeen qoladan wadan mar walba garabkay iyagu taagnaayeen waxay ahayd garabka Chineska. Haddaba madaxweynuhu markii uu soo noqday iminka Ismaaciil Cumar Geelle maantuu hadlo hadalka meelaha ugu muhiimsan la doonayana dadkeenu ay xoogaa la yara fahmo una fiican xoogaa la falanqeeya. Waxa weeye maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu hadlo, wuxuu cambaareyn dhakada uga tuuray Imaaraadka, oo uu sheegay inuu Geeska Afrika uu doonayo inuu baabi'iyo, oo waxa weeyaan shirkadihiisan ka howlgelayay waxa weeyaan nidaamkiisii dhaqaale uu doonayo inuu dee halkaas la maro, oo waxa weeyaan uu yahay Imaaraadku yahay dal u soo diyaargaroobay inuu wadamada Geeska Afrika baabi'iyo oo dhaqaalahooda iyo systemkooda oo dhan uu hadlo. Halka laba arrimood baa ka dhalan karto. Waxa weeyaan markaan anigu eegay galabta waxaa baan malaa odaygu xoogaa odaygii Cabdiraxmaan malaa sidaa moodaysa malaa wuuba ka yara reeyay, malaa ninka wuxuu malaa kelmaduhu wuxuu way yara caabiyado, wuxuu malaa waxyaabihii uu u yeedhiyey waxyaaba uu ka diiday baa jira baan siri moogtahay. Sababtaan suurina waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle markuu Cabdiraxmaan u tegey, qodobada ugu waaweyn uu kaga hadlayay waxay ahaayeen uu ka hadlay waxay ahaayeen arrimahan gacanka Badda Cas iyo waxa weeyaan arrintii Jabuuti meesha loo yaqaano Etoobiya ee waxa weeye MU-ga. Arrimahaas ugu muhiimsan, weliba khaasatan arrintan Badda Cas ayaa ugu muhiimsanay, maadaama inagoo maanta ay wadamo fara badan oo ay Maraykanka iyo ka mid yihiin iyo Imaaraadka iyo ay aada inoo danaynayaan. Sababta inoogu danaynayaanna ay tahay maadaama wadamadan Afrika inagu xeeran badankooda China gacanta ku wada dhigay oo uu la wada wareegay oo intuu deen wada geliyey aanay maanta isdhaqaajin karin, inaguna wadamadii ka badbaaday aynu nahay. Waxa weeyaan dee inaynu baysaskeena iyo waxa weeyaan issue fara badan baa dee halkaa uga muuqday Maraykanka iyo wadamadan la xulufada. Markaa wuxuu ku yidhi sida xogta dee siday u muuqato ama hadalka galabta markii laysla soo hadal qaaday arrinkan, laba arrin unba Cabdiraxmaan Ciro kaga jawaabay. Waa marka koowaad inuu yidhi arrinta DP World, shirkadda waxa weeye ganacsiyeed ee dekada ballaadhisay ee Ismaaciil Cumar Gelena xalay ula dagaalamay dalkiisa ka saaray. Horta waa marka koowaad annaga shirkadaasu dee waxay ahayd shirkadda keliyana aamintay, annagoo aan dal adduunka aqoonsan aan ahayn, waa shirkadda keliyana aamintay bay ahayd ee waxa weeye maalgelinta intaa la Berbera ku samaysay, indhihi caalamkuna nagu soo jeesteen. Markaa shirkadaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo ganacsiga Imaaraadka lagama hadli karee, aynu wixii kale kala hadalno. Qodobka hadduu yidhi hadalka Ismaaciil Cumar Geele galabta wuxuu waa loo qaadan karaa inuu hadalkan ay ka keentay. Inuu mid kale yidhina way dhici kartaa oo ah oo laysla gartay ina DP World iyo xaaladan Imaaraadka iyo Maraykanka iyo howlahan layska soo xidho oo Somaliland xagga China u guurto, oo dabeetna sidii Imaaraadka meesha looga saari lahaa loo sameeyo propagando iyo eedayn, oo dabeetna leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle adigu bilow, haddaan Somaliland nahayn anaguna waanu bilaabaynaa hadalka iyo propagandada iyo ma garanaysaa si aanu uga guur looga guuro waxa weeyaan Imaaraadka iyo waxa weeyaan oo dee hawsha loo soo afjaro. Marka labadaa qodob ayay noqon kartaa inay is yidhaahdeen oo dabeetna leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle adigu propagandada intaad bilowdo oo nimankan cambaarayso, annagoo Somalilandna waanu kaa daba qaadanaynaa oo dabeetna waxaanu samaynaynaa inaanu hawsha sidaa u galno.
Labadaa qodoba way qaadan kartaa, laakiin anigu shakhsiyantayda markaan dee caqliyadeyda in badan ku eegay, de haddii aanay waalnayn oo Cabdiraxmaan Ciro waalnayn, qodobku istaagi karaa waxa weeyaan, war Imaaraadku waxa weeyaan annaga maalin bayna qaateen, qolada loo yaqaano DP World ah maalin adag bay iska
Soo gaabi Xamsow, hadalba ma jire. Anu caawa
Bal aan ku xigo, ma aan ku xigo.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa.
Aad baan u calool weydsanahay anigu caawa.
Axmedow, waan soo dhigayaa. Marka waxa weeyaan labadaa qodobkaas dambe ee hore ee ah war annaga DP World waanu qaadanay, wixii kale ka wada hadalno ayay aniga xaggayga markaan u qaatay. Etoobiya lafteedu way hadashay oo waxay u hadashay, qaab bay u hadashay aad moodo inay Etoobiya meesha loo yaqaano hadalkii tegitaankii Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti inay dhinac ku salaynayso oo ah inaanay Jabuuti si kastoo ay istaado wax u samee aanay ugu samayn karin. Waxay hadalladeeda markaan Twitterka iyo qoraallada dhigaan arkaya waxaa ka mid ahaa Etoobiya waa dowlad weyn ay doonayso, cidi cid ka hor iman kartaa ma jirto, cid wax u yeelin kartaana ma jirto. Hadalkaa lafteedu waxaad moodaa inuu saameyn lagu yeelanayo Ismaaciil Cumar Geele uu Cabdiraxmaan Ciro
Itoobiyana khasab, Itoobiyana khasab, khasab Cabdiraxmaan dusha ka qabso, khasab.
Markaa dabeetana markaa muhiimadda koowaad waxa weeyaan
Etoobiya awood bay leedahay, hayna khasabto dee iyo Maraykankuwa.
Cabdiraxmaan Ciro safarkuu Jabuuti ku tegey waxaanu arkaynay dadyo meelahan kale.
Etoobiya Cabdiraxmaan Ciro casila casila ku soco.
Qola ganacsataa diratay, qola ganacsi buu u tegey. War madaxweynihii haddii uu noqday maalin walba dee haddii ganacsatadii iyo ictisaamtii iyo tiimamkii isku urursanaa maalin walba kaxaysanayaan oo ciddii haddii suldaan meel aadayo odhanaya anigana hawshan iisoo fududee, haddii iminka laleeyahay ganacsataa kaxaysatay, de qolyihii ganacsatadu haddii ay shalayto lacagta siinaya haddii ay maanta kaxaysanayaheen Ismaaciil Cumar Geelle noo gee dhaqaaliya baa nagaga xaniban iyo cadaadis buu nasaare nagala hadal. De ummadda waxa weeyaan wax ummadda dani ugu jirto maaha. Waxa weeyaan waa nin maalin walba qof ciddii shalay toole dee garab taagnayd de waxa weeyaan meesha doonto diyaaradu saaranayso oo kaxaynayso. Kuwa imika Kenya la aadayana waan ognahay, iyaguna waxa weeyaan sida la sheegaya waa ganacsato ayaa doonaya sheekooyin barnaamijyo.
Dad baa iskala wata.
Marka odaygan
Markaa ganacsatada haddeer ka laaban afka kaga boodayo, isaga laftiisa janis waan u diidaye oo kalaana waxaan ku yar kacsanay, wuu yar afku i qabtaa, jooji buu yidhaahdaa. Waxaase innaga iyo Kenya ganacsatadeenna maxaa macaashka ay kasoo helayso ama Kenya ganacsiga ina dhex maraa muxuu yahay? Bal halkaa laftigeeda.
Dee ganacsi kale ma jiro. Inaga Kenya waxaa inooga yimaadaa qaadkan dadku cunaan baa inooga yimaadaa barnaamij.
Marka maqaad buu Cabdiraxmaan intaynu hadebidka DP World iyo wixiiba iyo MOU-gii laalaabnaynu qaad soo saxiixaynaa.
Horta dee marka loo eego waxa weeyaan
Waayo.
Sida ugu weyn waxa weeyaan dee meeshan dee ninkan uu tegayay waxa weeyaan dee waa inaga eeg nidaam siyaasadeed oo halkaa dee waxa weeyaan maanta inta halkaa laga boodo halkaa laynoogu ugu tegayaa. Dee waynu ognahay waxa weeyaan odaygani dee nidaamkeeni siyaasiga halkuu yaalay inuu ka beer daraynayo marba ka dulboodayaabaa dee muuqato. Dee waxa weeyaan
Waay Xamse, waan kugu soo celiya Xamse weedu dadkaa isku fara dad Axmed Bashiir inaan muuminow iyar sug inantaa Umamaaya waa inan iyadana aqoon-yahanada kole waxbay soo search garaysa, waxbay soo akhridaa, marka intay badan inama sugi karto hadday doonto inantaasaan yara siinaya. Bal Umamaaya soo dhawow.
Baarlamaankii qodob kaga darsadaa, baarlamaankii qoladii baarlamaanka
waan ku soo celinayaa, bal sug dee, waad xoogaa waad ku yar raagtaa, waad ku rafataa adigu.
Aad waad mahadsan tahay. Waxaan ku darsan lahaa unaanumaynu ku dheeraynaya ee waxaan ka yaabay safarka madaxweynaha ee Jabuuti. Waxaa lagu leeyahay waxay kasoo wada hadleen, waa intaynu sugayna inaan laga hadle, inay itisaalaadka ka shaqeeyaan iyo ganacsi wax saas ku xigan. Waxaana sheegaysaa taasi haddii ay galaan shaqadaas inay Jabuuti inaga ina raaqibayso sirdoon iyo wax xukuumadeena sir ay leedahay aanay Jabuuti ka qarsoonaanaynin. Waxay weeyaan sheekadu kaalayo aan sirtaada ogaado ay noqonaysaa sheekadu ka socotaas. Cumar Geele mayg caadiya buu u qaatay dowladaha xulufada inala ah ee nala istaagay. DP Worldna attack caadiya buu ku sameeyey oo wuxuu ku tuhmay tuhmad aan u dhoweyn. Uu leeyahay waxay doonayaan inay ganacsi maaha wuxuudiya, waxa weeyaan wax caskariya Oo inay xoog askareed soo dhigtaan meesha bay rabaan, oo qaranka geeska Africa khatar bay ku yihiin. Waayahay, ninkan markuu sidaa u hadlayo, adiga maxaa kula haboon? Waayo dunidu waa xulufo.
Ma u malaynaysaa, eeg hadda, eeg, waxay maxaa weedhiyo warka wadaajay, ma u malaynaysaa in ay, eeg, Cabdiraxmaan shalay buu yidhi, caawana ama maantana saas u hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, arrin la isku ogyahay ma u eg tahay?
Xulufadii Anigu mid baan ka baqayaa.
Haye.
Waxaan ka baqayaa sheekadan baarlamaanku inay xoojinayso Eeg.
Inuu tooganayo, wanjalayo oo dhiig war ka shakisiinayo siday Taas laftigeedana way noqon kartaa.
Inay xoojinayso sheekada Cabdiraxmaan. Hadduu u jawaabay oo uu siiyey jawaab waafiya, okay, way fiican tahay, laakiin waxaan ka baqayaa mid keliya: sheekadan inaa Soomaaliya hadal lala furo ee baarlamaanku soo dhigeen iyo tan laleeyahay Jabuuti hala tago oo halala soo sameeyo dhiilal, inay labadaasi isku xidhan yihiin oo wuxuba inaka inugu soo noqonayso. Waayo Jabuuti waxaan la sameynaa waxa weeyaan inaka oo tusayna dunida kuwii inala socday. Maraykanka baa ina daba ordaya. Okay, aynu intaynu ka leexanay soo wareegnay Jabuuti la hadlaynaa. Jabuuti haddaynu la xidhanana, macnaatu waxaynu raacnay, la safanay xulufada Soomaaliya. Baarlamaankiina xaggan uu ii fadhiyayo, intii ugu badnayd waxay soo qaaday inaa Soomaaliya wala hadal lala furo. So maxaa isku soo beegbeegaya caqligiina?
Xalay baa lalahaa baarlamaankeenaa la marinaya, baarlamaankeenu Jabuuti bay u shaqeeyaan.
Dee maxaa isku soo wareejiyey waxaas? Maxaa isku soo beegbeegaya? Nin baarlamaanka Soomaaliya land ii fadhiya oo anigu aan doortay, sidee buu u xoojiyaa carqalad Somaliland ku imanaysa, iyadoo madaxweynihii hore u hadlay oo yidhi wadahadalka waanu xidhaynaa? Waa su-aal weyn. Nimankani meeshayay u fadhiyaan? Markaas waxaa su-aasha meesha ka imanaysa, nimankani meeshayay u fadhiyaan?
Iminka isku soo wada duuduubo arrintan oo dhan, tan ee loo aadayo iminka, tan iminka Kenya loo aadayo, Cabdiraxmaan hawluhu soo galay, hadalka Ismaaciil Cumar ka soo yeedhay, kuwa baarlamaankeenna, totally wax Somalilandani ugu jirto ma ka muuqataa? Waana xukuumaddani 7 bilood.
Xabaal, waa xabaal Somaliland loo qodayo.
Waa 7 bilood bay jirtaa. Maxaa u aragtaan? Sida u aragtaan dadka reer Somaliland 7 bilood ayaa?
Waa Kafankii, waa kafankii Somaliland oo lasoo qaaday uu ama Ciro qaadanayo, odhanayo kaalayo nagu xidha kafankan, ama uu diidayo oo uu istaagayo. Waxaanu ka hadlaynay nimankan baarlamaanka. Horta eeg, khatarba khatar bay kasii weyn tahay.
Mara waa
Okay, tan baarlamaankaba aminka musiibada ugu weyna ina haysata ah, waayo waxa chapter 7 looga saari waayey Soomaaliya waxa weeyaan iyagoo la Somaliland baa wadahadal noo dhexeeya. Xukuumaddii Somalilandna hadday saa ku raacdo, waxa weeyaan maaweelin kale oo xagga ka soconaysa oo 35 sanadooda dambe aynu xaggaa joogaynaa. Dadkii doonayayna maxkamad lasoo istaajiyo Soomaaliya oo xaqeynii laynoo soo qaado, ama Maraykanka miiska inoo soo saaray intereska ina tusay lala shaqeeyo, maxay uga warwareegayaan xukuumaddeenu? Maxaa Etoobiya iyo dowlado faqiira oo caalami taalida laygu warwareegaya, iyadoo Maraykanku miiska kuu soo saaray waxaagi?
Maya, ma Etoobiya laftigeedu waa deriskeena, waana janis iyaba in laga faa'iidaysto meelan ahayn.
Janis bay ahayd, mar bay janis ahayd. Dacayadeed helaysa waad ku heshay, adigoo Itoobiyaanku ku baryayu Maraykankii kuu yimi oo miiska kuu soo saaray oo 12-kii bisha 12aad.
Ay, xulufadii iminka waxaa loo socdaa, waad aragtaa.
Koongareeska ku xareeyay ictiraafkaagii koongareesku yaalaa, biilkii ictiraafka koongareesku yaalaa.
Xulufadii
Yaa ka daba tegay? Yaa hadal haya?
Soo ma aragtid, eeg hadda, sidii tii Etoobiya loo buulgareeyey intana loo buulgaraynayo. Cabdiraxmaanna xulufadii uu u janjeersamay sida aynu u muuqato iminka China oo aynu wax xalaaxaynu ka faa'iidayno.
Dee wallaahi hadduu Cabdiraxmaan sii xoojiyo xidhiidhada dadka xulufada aanu la lahayn, taasi waxay tusaysaa cadaawad la tusayo xulufada. Cadaawad xulufada la tusayaana waxa weeyaan Soomaaliya ma raacayo, midnima rabaa. Simple as that. Sheekadu saas u Waxaynu ku qaban karnaa, waanu ku hadalay.
Maxaynu qaban karnaa? Eeg hadda, anigu eeg.
Waxa horta marka ugu horeysa waxa weeyaan musiibada inagu soo taagan ee baarlamaanka ka bilaabmatay inaa la joojiyo. Waxaa la yidhi xeer baa ku yaala dastuurka Somaliland, haddii 5,000 qof oo sharcigii Somaliland haysta wadankii jooga ay waqacaan waraaqo ay kasoo horjeedaan, inaa ay khasab ku noqonayso inay qaataan.
Oo 30-kan idinka xoog weynaanayaan inta ka badan. So taasaan ka hadlaynay caawa qolka, xataa qolal badan laga hadlayay. So waa inaynu taas ka hadalno.
Okay, waayahay. Dadka reer Somaliland Umamaa'iyay, inaynu hadallo habeen walba hadallo wax qiimo samayn mayso. Xukuumaddan inagaa doorano, shacabka reer Somaliland baa doortay. Maalintii la dooranayeyna in dadka intiisa badani way ka calool weysanayd, laakiin dadkeenna waa la kala isticmaalay oo dadkeennii waa la kala qaybshay oo yacni waxa weye reernimaa lagu fuulay iyadoo dadkeennii la kala qaybiyey. Maanta arrintaas way soo dhammaata. Sidaynu arrintan uga hortegi karnaa hadda? Waa seriously realityga haddaynu ka baxno, sababtu tahay haddii maanta arrintan tii Maraykankana la buurgareeyo, tii Itoobiyana la buurgareeyo, maaha inaynu iska hadallo, wax qiimo samayn mayso.
Dee waa inaa la kaco oo ugu horeeyaan horta barlamaankan la edbiyo, 5,000 oo qof soo waqacaan oo kaadhkii Somaliland haystaan, loo geeyo xildhibaanada inta raacsane 30-ka nin ee doonaysa inaa la xidho la wada hadalka. Taas markaynu istaajino, horta khatarta ugu weyn nagu soo jeedan markaynu istaajino, wixii kalena haloo xabad xabad ha loo qaado. Maxkamadda inaa lasoo taagiyo Soomaaliya ha la dalbado ictiraafka Maraykanka ina laga daba tego. Maraykanku isagaa inoo baahan, inaguma baahnin, isagabaa inoo baahan, innagana ka warwareegaya.
Umamaa'iyay, dhegeyso.
Sharcigii baanaynu marin loo mari lahaa.
Umamaa'iyay, inagu haddaynu hno ciddaasi isagaa inoo baahan. Waa arrintaas anigu waxaan qabaa waa arrin board inagu noqonaysa, sababtu tahay Etoobiya aynu lahayn isagaa inoo baahan. Inagu inaynu waxeena iibgeyno oo dadka la hoos orodno maxaa inoo diidaya? Haddaynu laakiin ciddaas inagaa inoo baahan oo isku duubno, taas laftigeed ma qiimay samaynaysaa?
Shacabkan Aba shacabkan hurda baa inoo diiday iyo xukuumad aan la garanayn waxay u jeedo, ila meereyso ku jirta. Okay, xukuumaddu waxay ina tustay ila meereyso. Maanta baa lasoo qaadayaa hadal, lasoo saarayaa, haddana berito hadalkii cakiskiis baa la sameynayaa, opposite. Okay, ka soco. Dadkan wadanka doortay iyaga baa ka mas-uula nimankan. 5,000 oo qofun hala keeno. Idinku waxaad xoojisaan aminka arrintan khatartan nagu soo joogta. Sidee baa 5,000 oo qof oo soo waqacay waraaqahaas loo keenayaa oo loo siinayaa nimankaas 30-ka nin ee kasoo jeeda inaan wada hadal dhaco? Taas markaynu ka hortagno, wixii kalena xabad xabad bay imanayaan. Xukuumaddu way arkaysaa ina iyagu noo talinayno, annagu aynu u talinayno.
Way aad baad mahadsantaa. Wallaahi anigu waa seriously in shacabka reer Somaliland kacaan. Wax kasta oo aynu wax ku bedeli karro, wax kasta oo aynu wax ku bedeli karro, haddii tii Itoobiyana la buulgareeyey, tanna la rabo in la buulgareeyo, khalaas, wax inuu hadhay ma jirto. Waa 60 sano oo dambe. Waxa weye cid aan waxbaba u baahnayn, inaynan waxbaba u baahnayn baa adduunyadu inoo arkaysa, inaynan waxbaba u baahnayn. Waxaan iska ay oral hadal uun aynu nidhaahno ay tahay. Marka dadka reer Somaliland ha ka kaceen fadhiga. 400 oo qof dad ku dhow baa daawanaya, dadka qurbaha jooga iyo dadka jooga. Arrintaas hadday run tahay, si qaawan ha loo wada hadlo, hana laga kaco fadhiga. Soo dhawow Axmed Bashiirow, soo koob koob, soo dhawow. Dad badan baa saaran. Walaahi caawa anigu shucuurtaydu way kacsantay maraa waaxid haddii arrintaas run tahay.
Caawaad ugu dhowdhowda caawa baryahan, caawa baryahan kaloo kalaad noqotay.
Maya, anigu haddii xagga dee aniga xagga haddii dee inaan xagga aniga la igama maro in wadankii la baabi'iyo.
Axmed Bashiir.
Axmed Bashiir ma jooga. Muumino, ku soco. Muumino, ku soco.
Malaa uu mashquulsan yahay Axmed Bashiir, waan uga digayaa hadduu soo jeesto.
Waay, ku soco.
Horta horta waxyaabo badan.
War Inigaa le.
Axmed wadale.
Bal waay, ku soco Axmedow.
Waan idin salaamay. Wallahi hadalku waa nagu batay baryahan, dee kolley ha batee, laakiin dee halgan baa lagu jiraa, waa lasii wadi uun.
War caaway u daran tahay, hadilba ma jiro.
Xagga Soomaaliya iyaa war hadda ka soo baxay. Magaaladii Muqdisho goodoon baa la geliyey baan maqlayaa. Aan wararka afxoshiga ka hadlayaa arrinkaa inaad ogtiin in kale mooyi, anigu ma maqal, halkaa wararkaasaan ka maqlay.
Marka godoonka yaa geliyey baa laleeyahay, godoon gasho iyadana.
Qoladii mada afka duubnayd.
Mucaaradkii baa geliyey, mucaaradkii maxaafidka isku haysta.
Ha, adigu goodoon bay ku jirtaa baa laleeyahay hadda, oo dariiqyadii ka baxayaba ma jiraan. Halkaas waa halkaa. Xasan ina Xasan ina maxaan ku dhaha, Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuu hadlay, waad wada dhegeysteen baan u malanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle weerar buu qaaday adag iyuu ku qaaday qolooyinkii Carabta ahaa.
Qolooyinka Carabta Afrika fidnad bay ka wadaan buu yidhi. Wuxuu sidaa u yidhina nin kastaba meel buu ka waxaynayaa. Etoobiya Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka wada oo xagga Berbera u riixaysa weeyaan. Anin macnaha saad inaad fahantiin baan fiican.
Mee waa la fahamsan, waa la fahamsan
Maxaa keenay maxaa keenay markuu Ciro Ismaaciil u tegey, muxuu Ismaaciil wadnahan ula soo baxay? Taasina waa tu noo wada taallo oon ka wada sheekaysan doono. Laakiin Ismaaciil weerarkiisa markaa isdul taago, Ismaaciil weerarkiisu Etoobiyuu ku socdaa, Imaaraadku iyagaa dabada
Xamsa wadaa meel iminka laguma hayo, suginta meel soo baxayso, ku soco.
Imaaraadka yaa ka dabada ka wada Etoobiya si uu Berbere u geeyo uu iiga raro. Saa darteed Geeska Afrika fidnad buu ka wadaa, sidaasuu u yidhi. Xaaladdu way xun tahay Etoobiya oo maaragtay Jabuuti si lagu heshiiyo way adag tahay, waayo Imaaraadkuna Jabuuti aan Etoobiya ninka maalgashaday waa isaga. Ninkan Abiy iyo Imaaraadkana lama kala dhex maro. Wuxuu yidhaa waa wiilkaygii buu yidhaa moogta Abiy Axmed. Hooyadii waxay fadhidaa Abiy Axmed bay ag fadhidaa, kani Imaaraadka xakumo. Hawlo badan bay halka dhistaa, iskuullay dhistaa, hosbitaalay dhistaa, waxyaalo badan bay dhistaa. Abiy Axmed iyo Abiy Axmed waa inankaygu u yaqaanaa. Kolka Abiy Axmed iyo Imaaraadku lama kala furfurayo, meesha uu Imaaraadku rabo iyaa maaragtay guulaysanaysa. Kolka Ismaaciil Cumar Geelle hanjabaad wuxuu ku soo jeediyey waa cabasho, laakiin waayo hadduuna Imaaraad meesha ku jirin maaragtay Berberana kuma dhegteen, Itoobiyana anaygu xidhnaan lahay. Taasuu iyuu uga jeeday hadalka Ismaaciil kaasuu ahaa. Arrin hore aad taabsateen baa jirta oo Etoobiya iyo Somaliland berigii maaragtay dowladdii Xafidahullah Muuse Bixi uu joogay iyo heshiisyadii la galay iyo wixii oo dhan, qaar le Etoobiya ba naga daashay, Etoobiya maaragtay sidan tiri. Sidaa ma ahayn arrinkaasi. Waan kuusoo gaabinayaa. Waxa weeyaan doorashadii waxbaa isku soo hagaagay, arrimihii kolka isku soo hagaageen Itoobiyana maaragtay balukaadi maaragtay doorashadii waxna iska
Xamse miyaa la tuurayaa? Bal in yar sug. Xamse miyaa la tuurayaa mise isagaa dhacaya? Xamse bal soo qor, ku soco.
Maya, anu waan soo gabagooyey, ku socda.
Miyaan qaata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fadxiya, in adeer dad badan baa kaa soray, laakiin Muumin baad ku xigin haddii aad yaro degdegsan tahay. Muumin ha dhameeyo.
May ku socda, insha Allah.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Axmed Bashiir iyo dhammaantiin. Iyo horta isbedelo badan baa ka socda adduunyada, isbedelada xooga badan le socda. Haddii aad la akhriyi kari waayo oo la fahmi waayo jihada loo socdo iyo isbedeladan socda, waa lagu dhex waalanayaa. Siyaasiyiinta inta badan aqoon-gaabka ah oo dhamina
Sidaad u aragtaa Muuminow arrimahan socda? Sidaad u aragtaa Kenya?
Aniga waan usoo gurguuranayaaba oo waxaan u arkaa
Soo yani boinka qof kastaa boinkaa fiican in maaragtay sababtay dadkaa badan markaa ku socono.
Waayo, pointigan toos ugu tegayaa. Horta pointiga koowaad ee su-aasha ugu horreyseen isweydiinaynaa waxa weeyaan, Jabuuti xidhiidhka aan la yeelan karra muxuu yahay? Marka ugu horeysa waa inaad fahamno Jabuuti waa 1 milyan oo qof wax ka yar. Sidoo oo kalena waa dilaal innagoo kale, sida inaga duka aan dilaal u nahayba iyaguna dilaal u yihiin. Serviceka aan bixinoo kale bixiyaan, deked bay wataan. Marka iyagu horta suuq wax kala iibsi ma jiro, capacity suuq aad maanta anagu aan doonayno aan tegi karaa ma jiro. Siyaasiyanna wadankan waa tuulo. Sadaam Xuseen baa hadda ka hor lagu yidhi Carabtii cunaqabatayn bay ku saareen markuu Kuweyt qabsaday. Markaasuu erey caana buu isticmaalay, wuxuu yidhi xataa xaakimul qarya, war kii tuulada xukumi jiray miyuu ku jiraa buu yidhi, isagoo u jeeda war xitaa ma kii tuulada xukumi jiray buu yidhi, isagoo Xasan Guuleed u jeeda. Markaa Jabuuti marka adduunka laga hadlayo, Jabuuti waxaa loo yaqaanaa tuulo, wadan maaha. Marka maadaama oo ay sidaa tahay, annagu Jabuuti maxaana dhex mari kara? Wax allaale iyo wax innagayna dhex mari karaa ma jiraan. Laakiin Jabuuti annaga siyaasiyiinteenna ayuu ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle haystaa, miduu baasaboor siiyo iyo mid uu akoon uga furan yahay iyo mid markuu sharaxnaa maalgeliyey. Marka xisbigan la yidhaahdo Wadani, heshiisyo horaa jiray oo la galay xilligii doorashada, maalgelin baa jirtay la siiyey. Wixii baa markaa iminka lagu haystaa oo iminka iyagu waxay taagan yihiin laba daran mid dooro.
Dantii Somaliland bay arkaan, heshiiskii hore ay galeenna way arkaan, taasaa keenaysa. Markaa Jabuuti horta wax allaaliya waxaynu ka faa'iideynaa ma jirto. Safarkii uu ku tegey, safarka laftarkiisaaba khasaaraha. Annaga khasaaraha Somaliland wuxuu ka bilaabmayaa safarkii uu madaxweynaheenu ku tegey, min bilow ilaa dhammaad safarkaas waa khasaare. Waxaan usoo noqonaynaa hadalka Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalka Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan, waxa la yidhaahdo diblomaasiyadda, hadallada afka laga sheego waxaa ka muhiimsan signalska laysu diro. Signalsku waxa weeyaan ficilada aad samaynayso oo dhan inta aanay dadka caadigii fahmayn waxaa ka badan inta ay dadka diblomaasiyiinta ahi fahmayaan. Marka waxa weeye, madaxweynaheenii baa yimi, waa la soo dhoweeyey, wuu ka soo noqday. Madaxweynihii Jabuuti ayaa wax ka sheegaya Imaaraadka. Macnaheedu waxa weeyaan inuu u sheegaysa Jabuuti waxa aan ku hadlayno Somaliland way nagula socotaa, Somaliland na waanu u sheegnay ama ugu yaraan waanu isku kiindiraynaa, oo waxa aanu annagu iminka aan leeyahay ayaan u sheegay Ciro, oo Cirana wuu igula socdaa. Marka waxa weeye horta signalka ugu weyni waa kaa. Waxaa kale oo iyadana muhiim oo meesha ku jirta waxay tahay wadankan la yidhaahda Kenya. Wadanka Kenya la yidhaahdo waa wadan weyn, waa wadan dadkiisuna badan yahay oo 60 milyan ku dhow yahay. Waa wadan dhaqaalaha ugu ballaaran East Africa oo 50 bilyan iyo ka badan budgetkooda lagu qiyaaso. Waa wadan aada u horumarsan. Wadankan waxaa ka baqa wadamada East Africa oo dhan. Wadamada la yidhaahdo COMESA ayaa beri isu yimi, waxay doonayaan inay samaystaan suuq furan iyo lacag. Markaa wadamo badan baa diiday, iyagoo ku diiday Kenya inuu ka horumarsan yahay, hadday heshiis la galaana ay Kenya tahay cidda keliya ka faa'iidaysanaysa. Marka inaga infrastructures iyo heshiisyo dhaqaale oo waaweyn oo aynu hadda geli karaa ma jiro, sababta oo ah waxa weeyaan inagu horta commercial bankigeeni maynaan horumarin, shuruucdeeni maynaan horumarin. Dad badan baa waxay leeyihiin Etoobiya waxba kama faa'iidno. Etoobiya ilaa 2002 ilaa hadda waxay inagu lahayd commercial bankiina sameeya, dhaqaalihiina, systemkiina dhaqaale habeeya, customkiina casrigareeya, soo gaadhsiiya xilli ay laba dowladood wada shaqayn karto. Kabacdi dekadihiina waanu isticmaalaynaa, waanu wada shaqaynaynaa. Waxaa kow ka ahaa in corridorkii la dhiso. Hadda corridorkii waa la dhisay, dekadii waa la dhisay, businesskii iyo maaragtay shuruucdiina hadda habayntii baa lagu jiraa. Marka Kenya inaynu tagno, Kenya waa wadan weyn oo ganacsi weyne ka jiro, laakiin maxaa inoo diyaarsan? Maxaynu sidanaa? Wax allaaliya wax hadda inoo diyaarsani ma jiro. Kenya already wadankeena aad bay uga faa'iidaa, waayo 40,000 oo qof ka badan oo shaqaale ah baa jooga Somaliland. Sectaro iska dhan ayay Kenyaatku dominate gareeyeen. Chefska iyo hudheelada waaweyn Kenyaati baa ka shaqeeya, professionalka iyo xirfadlayaasha kale way ku badan yihiin, iskuuladana iyagaa completely haysta. Markaa dad ku dhow 50,000 oo qof waa dadka inaga jooga Scandinavianka oo dhan Somaliland ka jooga, dad leeg baa Kenya inaga jooga. Kenya markaa warshadahooda iyo suuqyadooda kale haddaynu isku soo furro, inaga suuqyadeena khatar gelaya. Marka anigu ma aaminsani inay Somaliland iminka u tegayso inay Kenya kasoo samayso heshiisyo ganacsi. Heshiiska ugu weyn loo tegi karaa waa qaadka. Arrinta labaad waxay ahayd Kenya Airways. Hadda ka hor heshiis bay la gashay dowladda Somaliland inaan safaarad waddankeena laga sameeyo, Kenya Airways inay timaado iyo isu socodka fiisaha in la fududeeyo. Heshiisyo noocaas oo kale ah dhammaantoodna may fulin wixii oo dhami. Markaa innaga madaxweynaheenu inuu Kenya tago waxa uu heshiis kale khatar horta inaguma aha oo dhibaata inoogama imanayso, laakiin faa'iido badanina inooguma jirto. Kenya waxay dagaal adag ugu jirtaa in qaadka Somaliland la keeno, in qaadka Kenya la keeno Somaliland. Qaadka Kenya oo la keeno Somalilandna wuxuu carqalad kale ku yahay kii Etoobiya, oo mar kale inagu ah inaga mushkilad, waayo inagu Etoobiya mar walba waxaynu miiska u garaacnaa ku nidhaahnaa 500 milyan ilaa 1 bilyan oo dollar oo qaada ayaanu idinka iibsanaa, maxaa naga iibsataan? Marka ayaguna mar walba waxay nagu yidhaahdaan waanu diyaar baanu nahay inaan wax idinka iibsano, laakiin dee infrastructurekii iyo nidaamkii aynu samayno. Marka hadda wuu socdaa nidaamkii. Marka horta Kenya marka laga hadlayana anigu uma arka inay faa'iida inooga soo socoto. Faa'iidada inooga soo socon kartaa waa mid diblomaasiyadeed. Mid diblomaasiyadeedna kuwii ka waaweynaa ee Maraykankii iyo wadamadii reer galbeedkaba waqti lama gelinayo iminka.
Maxaa ikaadi, Kenya Etoobiya ka sokaysa oo aynu derisnahay, dana badanna iskaga keen xidhan yihiin. Safarka Kenya loo aaday ama ka Jabuuti loo aaday iyo ka Etoobiya loo aadi waayey, Maxaa bal yacni maxaa ku jira bal halkaa, keebaa inoo qiimo badnaa?
Horta dowladda Etoobiya hadda wararka aniga rasmiga aan helaya waxay sheegayaan in Etoobiya aanay completely casuuminba ninka la yidhaahdo Ciro, oo xitaa dhinaca heshiisku xiriirku aanu dhinaceenoo qura ka xumaanin, xitaa uu dhinacooda.
Arrintaa ma lahu waa sawti la yidhi ayaan hore la odhan jiray Cabdiraxmaan casumadaa loo keenay, ma been baa arrintaas?
Aniga waxaan maqlay inaanay casuumad keenin, sababta oo ah kow, waxay ogaayeen inuu xisbigan mar kasta uu kasoo horjeedo heshiiska Etoobiya. Arrinta labaad waxay tahay, waxay dhaheen inay ictisaamka ay iyo dowladdani isku xidhan yihiin. Marka aniga ma hubo, laakiin aniga wararka waxay ii sheegayaan Etoobiya inaanay laakiin Somaliland maxay samaysay weeyaan. Somaliland iyo dowladdan yaga laftarkeedu waxay tuseen Etoobiya inaanay danaynaynin in ay heshiiska ay muhiimad siiyaan xiriirka Etoobiya. Xiriirka laakiin annaga xiriirka Etoobiya mar walba wuxuu noo yahay muhiim, waa strategic. Waxaan inantii Umumaaya waxay tidhi Etoobiya mar bay muhiim ahayd, hadda muhiim inoo maaha. Etoobiya waa 150 milyan oo qof, 200, 2050-ka 600 oo bilyan oo dollar bay dhoofinayaan, lacag ku dhow trillionna way soo dejinayaan. Sidaa daraaddeed kunka sannadood ee soo socda waxay inoo yihiin muhiim. Etoobiya suuqyadeedaa muhiim inoo ah, xidhiirkeena ganacsigaa muhiim inoo ah, bila'aada isdhexgalka ayaa muhiim inoo ah. Marka mar walba Maraykanku waa kumeelgaadh, waa temporary muhiimadiisu xilligan xaadirka ahaa Maraykanka inooga muhiimsan, laakiin marka laga faa'iidayo mustaqbalka fog waxa inoo muhiimsan Etoobiya. Marka kolley safku wuu dheer yahay, aniguna kusoo noqon doonaa, intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Farxiyay, bal waad dad kale kaa soo horreeyey, laakiin waxaan inaad ila degdegsan tahay. Soo dhawo, Farxiya.
Yaa ku socdaan, ma degdegsaniyo inta iga soo horreeya.
Okay, waay Daahir Faaraxo, soo dhawo. Wallaahi anigu caawa markii ugu horreysay aad baan u booday, waan boodayba.
Waan salaamayaa. Kolley dee hadalku wuu tarmay, ma ogtahay, oo meelo fara badan buu galay. Wuxuu galay xiriirka Etoobiya, sababta Etoobiya uga gaabsatay MOU-gii, madaxweynihii oo soo noqday, xiriirkan Chinahan, arrimahan kasoo kordhay Cumar Geele. Marka waxaan doonayaa inaan soo koobo, moogta, maadaama dadkuna badan yahay, hawshu arrimuna ay fara badan yihiin. Horta tan Cumar Geelaan ka horeynayaa. Waan arkay maanta wuxuu hanjabay Imaaraadkuu fuulay. Imaaraadka walba col bay ahaayeen, laakiin sidaa uu sheegay Muumin baan aniguna aaminsanahay. Signal buu sheegayaa maadaama uu yimi Ciro tegay halkaa, inay Ciro ka wada hadleen arrimaha. Signal buu sheegayaa. Midda kale, ninkan dowladda tan Imaaraadku dee inaga saaxiibkeen weeye, Somaliland bay la saaxiib tahay. Marka inta madaxweynahaagii halkaa tago, in dabadeetana dowladihii aada la saaxiibka ahayd halka kan laga maago oo loo tumbaraaco, waxay muujinaysaa ama uu taraygaraynaya inuu signal ah bixiyo: waanu isku raacsanay. Waxaan sheegaya wax dowladda Somaliland ay igu raacsan tahay. Taasi iyadu waa intaasoo ku dheeraan maayo oo way muuqataa, qof kastaaba uu fahmayaa. Tan kale ee maxay haytoy ku saabsan baarlamaanka, baarlamaanku dee waa baarlamaankaynu ogeyn, waa baarlamaankii ma garanaysaa ina Cumar Gelle usii ordaayey. Waxaynu ognahay in la laalay oo uu Cira sheegay in la joojiyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Haddana maanta markaad eegto, markuu soo noqday ee uu odaygaana la soo hadlay, waa taa dib ay mooshinkii u diideen ee ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in ay socoto arrintii sideedii ahaato oo la wada hadlo. Taa macnaheedu waxa weeyaan Cumar Xasan Cumar ina Geellaa meesha ku jira. Arrintaa waa lasoo bedelay. Cirana wuu ogyahay inay magaranaysaa in mooshinkaa laga noqdo, isaga laftiisu qeyb buu ka yahay. Waxaas oo dhami waa wax inoo wada muuqda oo aynu fahmi karayno.
Isagaaba wada, maxaaba keenay waniyo dadka waniyo Isagaaba wada.
Isagaa wada. Marka arrimahaas horta waa iska cad yihiin oo way inoo muuqataa.
Xitaa waxaa hadlay maanta Shaar baa hadlayadoo, isaga laftigiisu Shaar baa hadlayadoo waad arkaysid dee Shaar laftigiisu.
Absolutely.
Oo inaad shaad dhegaysateen, inaad dhegaysateen shaad dee wuxuu lahaa inaad dalka u taliso, madaxweyne ka tahay, may sogtay horta, Cabdiraxmaanow?
Haa, waa dhegaystay. Waxa haddaba anigu ra'yigaygu yahay sidii ay inantu sheegtay, arrintani arrin maaragtay la dugsan kara maaha, arrin maaragtay imika la sugi kara maaha. In laysku dayo in dadka la mobilize gareeyo oo 5,000 iyo wixii ka badanba haddii la helayo saxiixa la geeyo, maxkamadda sare la geeyo, arrinta tan maaragtay dee lagu kaco, laga mudaharaado oo la muujiyo. Taasi waa mid. Talabaadee kale jirtaa waxa weeye, dee dalku asxaab muxaarida buu leeyahay, xusbigii Kulmiya waan tebayaa. Arrimahan intay halka kan marayaan dee inay hadlaan bay ahayd iyaga laftoodu.
Xusbiga Kulmiya, eeg eeg, mid baan idiin sheegayaa. Xusbiga Kulmiya waxyaaba uun dee waa laga yaabaa inuu hadduu doono hoosta dee mooji inuu wax ka wado, laakiin waxyaabaha uunan u hadlaynin anigu waxaan u sababeeyaa xusbigan Kulmiye isaga iyo dadka iyo dalka waa laga horkeena.
Waa run.
Maalintii dhaweed mudaharaadkii ka dhacay Burco Kulmiyaa waday baa layidhi, waxbana kamay ogeyn.
Haa, waxba kama ogeyn, waan ogahay.
Ma garatay? Marka yacni waxa weeye far haddii ridhuusto waa Kulmiyaa sidan wax yidhi, moogtahay. Marka anigu waxaan qabaa xusbiga Kulmiya wuxuu isleeyahay horta shacabka iyo hays barteen iyo dowladda xukuumaddan nimankan.
Absolutely. Arrinta ku saabsan
Ha kala meermeen. Marka anigu waxaan odhan lahaa realityga marka laga hadlo, haddii arrintaa Maraykanka la doonayo in la freeze gareeyo, arrintii Itoobiyana la freeze gareeyey, arrimaha dad u wardoon tagaynu u baahannahay.
Aad iyo aad.
Wallahi waa in shaarka lagala baxa xukuumaddan iyadoo cagcad meesha laga saaro.
Inaad midda kale xalayto iyo habeen horeba waynagii sheegaynay, anigu habeen hore ayaan sheegay inuu tegayo Kenya oo arrinta qaadka iyo waxa uu soo furayo waan sii ogaa, waynagii halkan ka sheegnay, tii uunbuu wadaa. Arrinta meesha taalle ee aad arki doontaana waxa weeye tijaar cusub baa la sameynaya. Dalkuba waxay ku mashquulsan yihiin in dad cusub maanta tijaar laga dhigo, dadka laysa soo gaadhsiiyo, heestii BK laga qaado meel walba, dabadeedna la yidhahdo gafanayaal cusub ha la sameeyo. Arrinta horta meesha taalle aynu dowladda aynu isleenahay waxbay wadaaba intaasunbay wadaa, arrimeedu waa baayac mushtar. Taa intaa markaan kaga imaado, dee imika arrinta aan doonayno inaynu dowladdu haddii dee ay wax maqlayso inay dadka la hadasho oo u kala faysgarayso waxa ay wado, arrimahan masiiriga laga hadlayo, shakigan soo baxay, waxaan oo dhan ama madaxweyneha ama dowladdiisu inay si wacan uga hadasho miyaan ahayn oo tiraahdo waxaasaanu wadnaa, halkaasaanu ujeedadaasaanu arrimaha ka leenahay. Ilaan imika sida muuqata waa laysla qarxayaa waqti dhow, laakiin haddii ay sida tan ku aamusto oo ay sida tan xaaladdu ahaato, dee mar aan xeeriyo fadhaal kala dhaceen unbaa dadku hambaabiraya, deedna waa layskala kacaya mudaaharaadada yare intaa yare aad arkaysa mudaaharaadka Burco ka dhacday.
No, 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 no. War dadku maaha in xeeriya fandhaal kala dhacaan. Anigu waxaan leeyahay inta aan arrimahani fashilmin Garaynin ee la buulgaraynin ee aan la firiis garaynin ee wuxuu hadduu ku dhaafo jaanisku, hadduu ku dhaafo wuu ku dhaafo.
Imika inay dhaqaaqaan miyaan ahayn?
Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, haddii aad mustaqbalkiinnii iyo dalnimo doonaysaan, inta aan jaaniskaasi idin dhaafin iyo jaanisyadaa diyaarka laydin leeyahay, haddii xukuumaddani aynan diyaaru ahayn, ka gilgishoo ka hadla. Aqoon-yahan, shacab, culimo, caamo, wallaahi bilaahi.
Waxaan aynu arkayno ee inoo muuqda ee imika Muumin ka hadlayo ee qof waliba ee nin waliba ka hadlay ee inantii halkaa ka degtay ay sheegtay ee aynu wada arkayno ee aynan ku noqnoqonayn deelin, waxaa la yidhi hadalka anaa hadhay looma yidhaahde ee qof waliba intaa ay dadkaas yidhaahdeen uunbaa maskaxdiisa ka guuxaysa. Miyaan shicibka dalkii joogaa aanay u muuqan oo arkaynin, mise waxay un eryanayaan tolow bariiskoodii intaasuunbay ku mashquulsan yihiin? Maxaa khaldan?
Aad arrintaas aad bay aad iyo aad baan u
Wallahi anu caawa nervous baan ahay, bal ku socda.
Wallahi anigu waan ku neerfisay, ilaa xad baan ku neerfisay. Waayahay, yaa kale ma falanqasara awal ku xigay mise Fadxiya? Fadxiyaan malaya. Fadxiya, soo dhaweynaada.
Mahadsanidin, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Haddaan iskunkii qaso caawa okay ma ihiyo, bal ila socda.
Qudhaydu okay ma nihin.
Wallahi arrin waan ka xanaaqay, yacni arrintii oo dhan dhulku ku dhuftay, yacni xagga China u yacni wax suuragalaba mabaa noqon kartaba.
Warwar bay leedahay, aad bay warwar u leedahay. Markay meeli intay dhinacu ka baxdo dhan kale shift kala qaadatana, securitygii wadanka iyo dadkiiba ayaa dhibaato gelaya, walaalo. Waayo imika Isku dhexyaac baynu noqonay, ma ogin meel aynu u soconno. From the beginningkanba bilowgiiba waynu la yaabanay dowladdan aamusan ee teeda un wadata. Ceebba may ahayn, waqti ha la siiyo tiyo waxaasoo dhibaataa la arkay hoosta ka wadaan, qaarna cadaysanayaanba ayay warwar badan bay sheegaysay. Laakiin tan maantu waa tii dhabarka jabisay ayaan anu odhan lahaa. Horta markaan uu Jabuuti tegey, dee khayr lamuu tegayn tiyo Etoobiya. Wiilkii hore dhaqaalihii wixii ka wada hadlay, muxuu ahaa, Muumin, markaa ka daba tegi maayo. Laakiin anu tan ma caawa odhan lahaa ee inantii umu muxuu ahaa ay tidhi ayaa waxay tahay, anuu sheekadan muxuu ahaa TikTok oo dhan waxaan kusoo biiray business yaroo leeyahan meesha ka eryadaaye markii muxuu ahaa MOU-gan. Marka MOU-gan qolku ahaa ma xasuusta, qol aan tegi jiraba waxaan odhan jiray, waar heedhe, haddii maalintii Siyaad Barre, waxaan ujeedaa 60-kii, markii halkaa layna geenayay layidhi muxuu ahaa baarlamaanku soo bixi maayaan ilaa waxaynu doonaynaa ay yeelaan, dee baarlamaankan aynu u dirno dadka xaafadaha iyo aynu abaabulayno, lacagta iska ururino, dabeetana aynu dhahno warnoo muxuu ahaa dee soo bixi maysaan oo halkaasaanu idinku shiidaynaa haddaad ogolaan weydaan MOU-ga. Eeg hadda tii waa laga soo gudbay walaalo. Maanta tay maanta socotaa ku eegid maahe, waa laynoo muxuu ahaa afka laynoo geliyey. Marka miyaanay ahayn in laga hadlo? Inantaasi waxay tiri 5,000, 5,000 muxuu ahaa xaafad keliya amba xaafadaha ta ugu yarba ayaa inta ah oo dadkeenu way badan yihiin maanta. Miyaanay ahayn in laga hadlo solutionkii wixii laga qaban lahaa, in laga hadlayo waxaasay samayn doonaan? Ina Caydiid si walba wuu inoogu sheegay, wax walba wuu inoo sheegay. Mararka qaarkood maba rumaysano, waxaas odhanaysaa dee malaha waxaasi kama suurtoobi karaan qof reer Somaliland. Laakiin anu dadkanaan arkaya ee dowladda inoo hayaa reer Somaliland maaha. Qoladan ictisaamiyagu meel kale ay ordayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Dee waxaan ka baqayaa inay wax colaad ka badani ayba inagu timaado, qolada ictisaam dee qacanta bay inoo qaado, yidhahdaan dee annagaaba idin xukuna. Marka taasi intay dhici lahayd baarlamaankeennan inaga waynu arkaynaa madaxweyneheena halkuu maray oo dee ciddaa baarlamaanka wata.
Waan ku soo qabanayaa in yar isug, ku soco Fatxiyaay.
Qoladaa baarlamaankaba imikaba waxaa sameynaysu baan isleeyahay way wataan muxuu ahaayeen dowladana. Marka miyaanay idinla ahayn wixii lagaga hortegi lahaa ee la qaban kari lahaa in la yeelo, oo haddii ay noqoto berigaa waxaa la yidhi lacag la iska ururiyo, dad mudaharaada muxuu ahaa ha la siiyo.
Inagu yara degay inaad hawl yar baan hayaa.
Dee maanta intoo lacag la iska ururiyo kuwaa wax saxiixaya ha la siiyo. Dabeetana halkaynu ka dhimanayna marka horeba waynu ka dhimanay, hadday tahay siyaasad caadiya iyo hadday tahay musheekh iyo hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay wax walba, meel ka dhimatay baynu waxan waa laga soo shaqeeyey. Laakiin maanta mucaaridna horta ma lihin, kaasaa inoogu dambeeyey. Mucaaridna maanta ma lihin, maadaama inaan mucaarid lahayn oo inaan musheekh lahayn oo inaan salaadiin oo inaan xitaa siyaasiyiin madax bannaan oo wadanka jecelba aynaan lahayn. Waar hooy, ha laysku tashado, dadka ha la abaabulo, ha la yidhaahdo waar waan idinka soo horjeedna qolada baarlamaanku. Waayo tala maanta maba joogto madaxweynehe, baarlamaankii bay taagantay ku socda.
Eeg Fadxiyaay, arrimaha meesha yaalla, problemka yaalla waxa weeye dhinac allaale dhinacii Somaliland u socotayba waa laga leexiyey. Markan uu dhagrayo Ismaaciil Cumar Geelle waa signal buu dirayaa. Markan uu Ismaaciil Cumar Geelle uu dhagrayo Imaaraadka waa signal buu dirayaa, oo waxa weye aniyo Cabdiraxmaan waanu isla ognaa. Arrintii MOU-ga wax ka hadlayaba ma hayno totally, iyada buulkaa la dhigay markii horena inoomay
Taas way ku daysay walaalo, waqti dheer bay ku daysay taas.
Kii Maraykankana waad aragtaan. Marka inagu maxaynu doonaynaa laynoo xiijinaya? Dee Soomaaliya si toosaa laynoo hoosgeeyo, maxaa laynoo xiijinaya? 34 sannadood baa cidlo laynagu hor joogaay.
Nacam, mushkiladda meesha taallaa waxay tahay maadaamayna siyaasiyiinteenni anay wax rabin, inaguna wax ma rabno. Horta waxaad fahantaa, maasha Allah, in halka activityga ee wax doonka laynagagaba fiican yahay, oo inagoo xitaa nabada oon dhibaataba aanay ina haysan, nimankeena wax bartay iyo dumarkeena wax bartay maba gaadhnaba inaynu waraaq qorno, aynu meel u dirno. Laakiin reexamaku iyagoon waxba ahayn waa kuwa haddana duulaya ee meel walba cararaya ee meel walba tegaya ee meel walba wax ka samaynaya. Marka tii unba laysinimada iyo dulinimada unbaa taallo wadankii. Qof ka hadlaya iyo qof soo jeedinaya ma jiro, qof walba bariiskaas u eryanaya. Ba waxaanay fahamsaniin hadday politicalkaagii iswareejisay 180%, waxay ka dhigan tahay meelaad u socoto ma jirto. Haddaad dhinac u socto, dhankii kale ayaad martay. Marka maaha tani tu laga adkaysto. Caawa wallahi waan warwarsanaho, waxaan isleeyahay subxaan Allah, Ilaahay dhibaato inaguma keeno, laakiin dadkeennii bay shiki gelinaysaa. Dowladdeedu waa laga shakisanaa marka horeba, baarlamaanna ma haysano. Dee meel dhow qola odhan doonta anagu kumaba jirna dowladde, ogow ogow.
Mamaayey, bal maxaa ku soo celiyey? Second igu soo koob, dad badan baa hoosta fadhiya.
Maynu ku dheeranayaan. Waxaa kula lahaa edo adiga qolkaagu caalami yahay oo suxufiyiin badan kugu xidhan yihiin, codsi inay duubaan u sheeg 5,000 qof la keeno si deg deg ah, because action baa loo baahan yahay. Nimankan waa inay ogaadaan inuu shacabku powerka yahay, iyaguna aanay power ahayn, inay shaqaale yihiin waa inay ogaadaan.
Fa codsigaa duuba qolalka waaweyn oo dhan nimanka suxufiyiinta.
Adiga hadda, okay, adigu hadda 3 minute, 2 minute, dadku ila way daawanayaan. Ka hadal, maxaa loo baahan yahay? Maxaa shacabka reer Somaliland looga baahan yahay?
Haya, sidan u hubsaday waa la ii cadeeyey dadka garanaya xeerkaas waxa ku soo kooban yahay. Waxay dhahdeen waa inuu 5,000 oo qof oo ID-ga Somaliland haysta oo wadanka jooga shantii sannadood ugu dambeysay inay codsigooda geeyaan oo ay geeyaan baarlamaanka.
Waxay geynayaan baarlamaanka codsigooda.
Baarlamaanka ay codsigooda geynayaan oo nimanka baarlamaanka kuwa
Dadku waxaa laga yaabaa waa diyaar, laakiin cid abaabushay u baahan yihiin.
Anagaa idinku xidhayna qolka Cabdisalaam baan ka hadlaynay maanta, qolkaagan waa joogtaaba. Inamadii meesha Ha.
Cabdisalaam Baroon.